Dalkana xil haysa, waxaa tahay maamo la wada jecel yahay. Ilmaha yar adaa akhriya adduunya lagala xisaabtamaya. Dadkan waxaa leeyahay, warmalayaal, gabadha naacda ama hadalka ha lagala hadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markay muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo marteen haday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, boggankan aad naga daawanaysaan subscribe saarto. Haddii hore joogto aad mahadsantahay, haddaa cusub tirin soo dhawow, naga mid ah asxaabtana daawata ku xidhan YouTube-keena ka mid haw. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Facebook page Cabdisaaq Axmed baa leedahaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso pagekeygana si aad uga mid noqoto sidoo kale asxaabta ku xidhan ama boggaa naga daawatay iyadana. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jira ilmo yar oo gabadh maamay haysato oo wasiira, wasiirkaasoo lalaa Khadiija Diiriya, oo baraha bulshada la wareejinayay ilaa iyo maanta. Muuqaalkaas oo laleeyahay ilmihii bay tuurtay, way dayrisay, ma garanaysaa, xilkiisii bay kasoo bixi weyday, anigu maan dhalin bay leedahay, oo baraha bulshada saa ilaa maanta loo wareejinayo. Bal haddaba waxaan doonayaa inaynu ka faaloono, adiguna dareenkaaga aragtaada nala wadaagto daawade, ood ka mid noqota asxaabta dareenkooda nala wadaagay, barta dareenkooda nagula wadaagay. Muuqaalka like saar. Waa hagaag. Haddaba Khadiija Diiriye waxa weeyaan gabadh wasiira ood wada garanaysaan kule in afka Soomaaliga, qofka afka Soomaaliga ku hadla ama qofkii siyaasaddaada ugu sii dhundaloolan wuu garanayaa. Ilmaha yar ee ay haysatay oo la leeyahay gabadhaas ilmihii maskaxda kaga ciyaartay, waxay leedahay mar walba anu maan dhalin, waxay leedahay, ma garanaysaa, baraha bulshada ayaa, ma garanaysaa, ee la wareejinaya. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaalka baraha bulshada la wareejinayo ilaa iyo maanta. Waxa weeyaan Khadiijo Diiriye oo la leeyahay ilmihii yaraha ay haysatay way dayrisay, way tuurtay, way ka carartay iyo waxyaaba caynkaasa oo lamid a. Haddaba aniga horta waxaa la muuqataa Khadiijo Diiriye waa qof dumara, dumarkuna way inooga sii jiirduwan yihiin ubadka, oo mar walba way inooga sii, magaranaysaa, way inooga sii, magaranaysaa, way inooga sii arxan badan yihiin xagga carruurta haddii nahay rag ama ragga gaar ahaan. Ilmaha yar haddii ay heshay iyo haddii ay haysataba intabana kolley iyada haysata oo mar walba lagala xisaabtamaya oo damaanadiisa akhriya adduunyaba qaaday, oo halkii markii hooyadii ay tuurtay ilmaha yar iyada ayaa, ma garanaysaa, damaanadiisa, iyada ayaa damaanadiisa wax laga weydiiya. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, daawade, adigu ma isweydiinaysaa dadku maxay ugu mashquulsan ilmahan yar? Ilmaha yar miyadaan isweydiinaynin inuu berrito muuqaalada aad kaga hadlaysaan daawado, kadibna uu ka xumaado, oo ilmaha yar nafsada iyo qalbigu uu ka xumaado, iyada xitaa aad uga hinaysaan aada uga sii dartaan? Mana suuragal ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay Khadiijadeena. Waxaan leeyahay maamo, waxaa tahay maamo Soomaaliyeed, waxaa tahay maamo dalkana xil haysa, waxaa tahay maamo la wada jecel yahay. Ilmaha yar adaa akhriya adduunya lagala xisaabtamaya. Dadkan waxaan leeyahay, warmalayaal, gabadha naacda ama hadalka ha lagala hadho, ilmaha yarna yaa qalbiga laga ciyaarin. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka ma dheeraynayo. Barta YouTube baad naga daawanaysaan, sidoo kale Facebook pagega naga daawanaysan, Cabdisaaq Maxamed. Like saar kaliya laab.